Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah, الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Luqmaan bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka tan soo socota aayaatu lkitaabi alxakiim, kitaabkii sugnaa aayado ka mida weyn. Hudan waraxmatan lilmuxsiniin, hanuun iyo naxariis buu Qur-aanku u yahay samafalayaasha. Aladiina yuqiimuuna asalaa, samafalayaashu waa kuwa oogaya tukanaya salaada. Wa yu'tuuna azakaa, sakadana way dhiibayaano way bixinayaan. Wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana kalsooni iyo yaqiin bay ku qabaan. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwaasi hanuun bay ku dul sugan yihiin ilaahooda ay ka heleen. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuun, kuwaasi keligood bay liibaaneen. Wa min annaasi man yashtarii, dadka waxaa ka mida mid soo iibsanaya lahwa alxadiidi, war bilaa macno, markaa bilaa macno ah ama dembiya, liyudila can sabiili illaah, si dadka uga lumiyo jidka Ilaahay, bikayri xaqin, bikayri cilmin, aqoon daro. Wayatakhidaha husuwan, jidkaa Ilaahayna wax lagu dheeldheelu ka dhiganaya. Wa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab dulleeya. Wa idaa tutlaa calayhi aayaatuna, ka noocaasa marka lagu dul akhriyo aayadaha iyaga Qur-aanka, wallaa wuu sii jeedsanayaa mustakbiran, isagoo isweyneynaya. Kaan lam yasmachaa, inaanu aayadaha maqal baa la moodaa. Kaana fii udunayhi waqraa, waxaad mooddaa inuu saaran yahay labadiisa dhagood culays. Fabashirhu bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaree ka noocaas. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka intay Ilaahay rumeeyeen camallo fiican falay, lahum jannaatu naciim, waxay leeyihiin jannooyin barwaaqo badan, khaalidiina fiihaa, waanay ku waarayaan. Wacdallaahi xaqan, waa ballan Ilaahay oo sugan. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay isaga awood iyo xikmadba iska leh. Suuratu Luqmaan waxaa loogu magac daray walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, sidaa Ilaahay uu ku sheegi doono aayadda 11aad. Ninkaa Luqmaan la idhaahdo ayaa Ilaahay uu magaciisa ku sheego, markaasaa loogu magac daray suuradda. Sidii horeba aynu soo arkaynay, suuradaha makiga ahi mowduucii ay u badnaayeen ayaa aada isu dultaagi doontaa, oo ah usuusha iimaanka, waxyaabaha iimaanka aynu rumaysanay gundhiga u ah ee saddexda ah ee u waaweyn, oo ay saddexdaasoo ay ku soo ururayaan oo ay soo hoos galayaan arkaantii iimaanka ee lixda ahayd: Ilaahay iyo awooddiisoo la rumeeyo oo qadarkii uu soo hoosgalayo, rusushiiyo kutubtoodoo la rumeeyo, qisooyinka rasuulladu ay kusoo noqnoqonayaan, maalinka qiyaamaha oo la rumeeyo aynu arki doonno Ilaahay inuu soo celcelinayo. Usuushaasa had iyo jeer Ilaahay uu kusoo celcelin doonaa suuradda dhexdeeda, iyo dadka diiday ee iimaanlaawayaasha ah astaamaha ay leeyihiin iyo sida la isaga ilaalinayo. Had iyo jeer erayadaa suuradaha bilowgooda, aliflaamiim oo kale, Ilaahay baa macnahooda garanaya, waa tafsiirka u wanaagsan weeye, maadaama aanu fasirin nebigii Ilaahay uhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, Qur-aankaanu kugu soo dejinnay si dadka aada ugu fasirto. Kale haddaanu isagu fasirin, innaguna sidaasumaynu ku dhaafi. Waa dhaabad Ilaahay uu hordhigay ama arrin adagoo la hordhigay dadkii Qur-aanka ku eedeeyey inuu nebigu isagu iska keensaday ayaa la leeyahay: haddaad taa tidhaahdeen.
Bal ereyadan macnahooda sheega oo fasira. Sidaa daraaddeed baa mucjisnimadaa inay sheegayaan awgeed ayaa had iyo jeer Qur-aanka Ilaahay markiiba uu ku xigsiiyaa. Tilka buu Ilaahay taasi aayaduhu Ilaahay tilmaamaya waaba kuwan aynu haynaba, laakiin ishaaradaa baciidka ah ama tilmaantaa fogi waxay sheegaysaa birutbatin caaliya, darajo sare. Shay kuu dhow haddii ishaaro fog lagu tilmaamo, macnaheedu waxa weeyaan macnawiyan buu u sarreeyaa. Marka aayadahaa sarreeya ee fog wey ee derajadooda ay sarraysee wax u dhigmaya aanu jirin kalaamka khaaliqa mid kale uma dhigmayo. Faa'iidadu kitaabkani dadka u leeya Ilaahay wuu sheegayoo waa hanuun iyo naxariis, laakiin qofka ixsaan iyo samafal leh ayaa ka faa'iidaysta. Hudan haadiyan waduu raxma lama odhanino, asmaa faaciliya lama cabirina. Ilaahay wuxuu tilmaamay masaadir mubaalaqa la ydhaha daraaddeed, isaga laftiisa hanuun iyo naxariisba ah. Haddaad kitaabka ka ag dhawaateed ehel u noqoto, hanuun iyo naxariis waa kugu badan yihin. Hanuunka iyo naxariista cidda ka helaysaa dee astaamay leeyihin oo ixsaan baa u horreeyey. Waxa ku xiga oogidda salaada iyo sekadoo la dhiibo, labadaa cibaado waaweynoo midna jidhka lagu nadiifiyo, midna jidhka iyo maalka labadaba. Dadka awliyada Ilaahayna labadaa ma kala reebaan. Abuubakarna wuu daliishanayay dadkii sakadiidka ahayoo wuxuu uhi: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazakaa, walle inaan la dagaalami doono qofka salaada iyo sakada Qur-aanku uu isku xidhiidhiyey kala saare kala reebay. Dadkaasi waa dad aakhiro rumaysanoo insaanku wax kastaba ha qabtee, hadduu aakhiro diiduu ku gacan saydho iimaankiisu ma jiro. Arrin weyn, kaalin weyn baa aakhire kaga jirtaa rumaynta arkaanta iimaanka. Marka waxaad arkaysaa uu Ilaahay wuu soo celcelinayaa damaa'irta wahum bilaakhirati, haddana hum buuri waa itnaab baa la idhaahdaa, waliziyaadati almadxi, ammaanta ayaa Ilaahay awliyadiisa u badinaya astaamaha fiican leh. Kuwaasi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun, haddana waa lagugu celcelinayaa idnaabkii un weeye. Ulaaika ulaaika ammaan baa Ilaahay u saaray. Astaamahoodii bay ka mid tahay taa iyo taa iyo taa, kaa iyo kaa iyo kaana way heleen. Bushaarada Ilaahay iyo tarqiibkiisa iyo dhiirigelinta waxaa ka mid ah wixii wanaagsan ee lagu faray markaad samaysay in lagu soo bandhigayo waxaad helaysana waxa lagu farxoo lagu yididiisho weeye. Waxa had iyo jeer calaadu ay tusisaa waxa la yidhaahdo fii cilmi alcarabiya isticlaa ama tamakun. Marka calaa hudan hanuun bay dusha ka saaran yihiin, sida gaadiidka loo fuuloo kale. Faqad tamakanuu cala alhudaa, hanuunka way ku xasileen. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin maaha, dhinac kagama sugna, laakiin waa calaa hudan. Marka hanuunka haddaad doonaysa inaad ku sugnaato waynu u baahannahaye, arrimahaasaa lagu helaa. Inta dadka qaarkood waxaa wanaagsan ka shaqaynayeen, bal hadda qaar kale oo kuwa ag joogana eeg. Aayaadkani waxay ku soo degeen baa la yidhaahdaa nin Nadru bnulxaarith la odhan jiray oo Maka joogay, cafaariiddii halkaana ka mid ahaa shayaadiintii Quraysheed, ayaa had iyo jeer nebigu raad guri jiray sala allahu calayhi wasalam ama daba carari jiray. Marka si uula murmo nebiga wuxuu soo qaatay qisooyinuu xagga Faris ka keenay iyo bariga iyo heeso. Markaa kolkaa uu nebigu meel wax ka wacdiyo dadka, isaguna xoogaa sheekooyina oo majaajilo ah ayuu akhrii jiro. Wuxuu odhan jiray: taydan iyo ta Maxamed malaa taydanaaba fiican, bal dhegaysta adda. Mararka qaarkoodna si uu dadka u yaro qiiro geliyo habluu ayuu odhan jiray: bal hadda u heesa. Hablaha addoommaa intuu soo ururiyaabuu odhan jiray: durbaan garaaca oo u heesa, shaah iyo khamrina siiya, dadku ha ka soo hadhaan Maxamed. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidan adag u eedeeyey. Markaa Cabdilaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, waxa uu dhaartay saddex jeer. Waa mufasirkii weynaa, raggii ugu cilmi badnaabuu ahaa tafsiirka. Oo waxa uu lahaa: haddaan ogahay asxaabta qof iga cilmi badan tafsiirka, meeshiisaan ku doonan lahaa. Saddex jeer intuu dhaartay baa wuxuu ihi heesta ayay ka hadlaysaa aayaddu. Sidoo kale Xasanulbasri oo taabiciinta raggii u waaweynaaba isna heesta ku fasiray.
Marka waxay ka mid tahay saddexda aayadood ee heesaha xaaraannimadooda culimmadu ay u soo daliishadaan. Aayadda suuratu Alisraa ku sugan, wastafziz man istatacta minhum bisawtik, cidda aad kari karayso ku duufsa buu Ilahay yihi shaydaanow codkaaga. Marka codka uu dadka ku duufsanayaa waa heesaha. Afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun. Ma qur-aankiibaa ka sii jeesateenoo saamiduun bimacnaa muganuun, waxaad tiin kuwa heesaya oo ismidiili bay odhan jireen had iyo jeer hablaha, bal haddaynoo hees. Marka aayadahaasi waxa ay daliilu yihiin bixurmati alghinaa maca almazaamiir, heesaha iyo durbaanka la isku garaacayaa inuu xaaraan yahay. Runtiina dee laba isma qabtaanoo waxaa la yidhaahdaa laabi laba ula, ama qur-aankaa qalbiga lagu qaaday ama heesaha iyo ghinaaga. Heesuhuna dadka lumintooda doorka ay ku leeyihin wax qarsoon maaha. Taariikh alislaami marka aad taariikhdii islaamka dib ugu noqoto, laba darbadoodoo muslimiinta gaadhay heesaha u sabab ahaa. Mid ka midii waxay dhibaatadii soo gaadhay dowladdii islaamka ee ka dhisnayd Baqdaad markii ay Mongoliska ama nimankii la odhan jiray Tataarku jabiyeen. Markay Baqdaad soo galeen, madaxweynaha ummadda wakhtigaa u talinaya waa loo heesayey oo addoomihiisaa durbaana u garaacayo, kolba uu dhan ka eegayo ka daawanayay. Markaasay rasaastu ku bilaabantay, meeluu marayba lama aragba, 2 sanaa dowlad la waayo. Qolada labaadna waxay ahayn dowladdii weyneyd ee cajiibka ahayda ka dhisnayd meeshii la odhan jiray Andalus iyo Spain, meeshanay gaaladu imika ula baxeen, iyadoo lagu tartamo aqoonta iyo awoodda dhallinyarada, ragga, dumarka, madaxda, oo cilmigu uu aada u faafay oo qur-aanka la xafido oo xadiidka la xafido oo maktabado waaweyni jiraanoo ragga iska daayo halka innaga xadhigga ay ka soohi jireen dumarkeenu ama xariirta ka samayn jireen. Ruuxa dumar iyadoo ilmaha sinta ku sidatay qori jirtay kutubta, maraajic bay qoraysaa, mushqaadna way ku qaadanaysaa, xirfad bay ahayd qoraalkii iyo aqoontu. Meeshaa waxaa ka degay nin la odhan jiray Ziryaab, heesaabuu ahaa ku qabowsada heesaha iyo noocyadooda. Xaggaa iyo Baqdaad buu ka yimi, cunada noocyadeeda, dharka la xidho iyo moodooyinka iyo heesaha halkaasuu la tegey. Muddo wuxuu islabarogaba uu shacbiga soo dhex xamaartaba, markii dambe maalihii madaxdii buu gaadhay iyo maalqabeenkii. Qur-aankii iyo xadiidkiiba Ziryaab baa looga tegey, Ziryaab baa la daba cararay. Sidii baa markaa caalamkii halkaa dadka muslimiinta ay meeshay madaxda ka ahaayeen waxyaabaha loo aaneeyo ama taariikh alislaami lagu xuso dowladdii islaamka ee Spain inuu riday waxaa ka mid ahaa heesihii uu faafiyey Ziryaab ninka la odhan jiray. Gaaladuna aad bay ugu farxeen, ilaa hadda taalluu ku leeyahay Spain iyo magaalooyinkii uu joogi jiray. Imaam Lqurdubi oo mufasir weyna, maadaamuu dee nin reer Andalus ahaa, dhibkeediina uu aada u dareemayey, kitaabkiisa ka akhri siduu u daraaseynaya ama u dabagalay heesaha iyo xurmadooda. Maantana waynu arkaynaa, waaba tiyo lax qalatay buuhi ninkii, waaba heestiyo alaab loo helay la isku garaaco iyo agab lagu baahiyo iyo habkii loo xayeysiin lahaa. Markaa laabi laba ula, ama qur-aankaa qalbiga galaya ama heesaha. Ka ilahay heestana waa ka digay, qur-aankiina waa kaasoo ummaddu kusoo dheeriye, waxa laga faa'iidayaa buu sheegay. Markaa sabab nusuulkaasina waa jiray, khinaaguna iyo heesuhuna adraartaasay leeyihiin. Markaa dhagaha in laga ilaaliyo aad bay waajib u tahy. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi bigayri cilm wayattakhidha huzuwa. Wax bilaa macno ah dad soo iibsanayaa ka mid ah oo markaa ummaddana jidka ka luminaya xaqa ah, aqoon daro iyo jahli daraaddeed, oo qofka waxaan isticmaalaa waa qof jaahila. Wayatakhidahaa waa sabiil Allah, ilaahay jidkiisiina wax lagu dheeldheelu ka dhiganaya. Kuwaasi cadaab bay leeyihin halkay kuwii hore ka lahaayeen janno iyo liibaan. Waxa ilaahay uu raaciyo kale qofkaasi inaanu qalbi u haynin qur'aankii qiimaha badnaa. Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna wallaa mustakbira, aayadii wuu ka sii jeesanayaa, wax dhadhana uma samaynayaan. Oo qalbigu markuu safaysan yuu qoyan yahay buu qur-aanka aqbalaa, haddii uu qombabuu qallalana qur-aanka wuu ka didaa. Kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqran, waxa aad moodaa inaanu maqalba qur-aankii lagu akhriyay, dhagaha in waqri ka saaran yahin, waqri culays ayaad moodaa Oo qof dhagalaawo ama dhaga culus buu la dhaqmayaa qur-aanka. Kaa waxaa Ilaahay uhi fabashirhu bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaree. Muflix iyo muxsin toona maahee, isagu waxa uu leeyahay cadaab kulul buu leeyahay, ugu bushaaree. Bushaarada had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa wixii khayr kale oo la isu sheego. Markaa waxay ka dhigan tahay u sheeg, waa tahdiid baa la idhaha ama tahakum, kudigasho, waa tahakum weeye. Waa qofkii oo la leeyahay dee balaaya loo yabo hayaa, bushaara haddana la sheegaya. Man yashtarii waxay sheegaysaa soo iibsigaasi inuu khasaaray qofkani, wuu khasaaray. Yashtarii oo bimacnaa yastabdila, isticaarada meesha taalla waxa weeye, waxaa lagugu shabahayaa qof intuu qaatay lacag qiimo badan xashiish ku soo iibsaday iyo kudaafad bullacad buu ku soo iibsaday. Waxaynu naqaanaa baayica iyo mushtariga, labada qof ee wax kala iibsanaya, mid waliba wuxuu isku dayaa wixiisa inuu dhaafsado wax qaaliya. Qofka alaab wada lacag sarraysu ku doonaya, ka lacagta wataana alaab qaaliya buu ku doonaya. Laakiin maxaad u malaynaysaa qofka intuu lacag qaaliya qaatay alaab liito xashiisho kudaafada soo qaatay? Markaa qalbiga ama waxaad ka buuxinaysaa kalaamka Ilaahay ama kudaafada lagu khasaarayo, wax la isdhaafsadana maaha. Waxa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala, uu dib ugu noqday markaa dadkii ahlu qur-aanka ahaa: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim, lahum jannaatu naciim, jannooyin barwaaqo badan bay leeyihin, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, yay ka shakiinay ka warwarin. Waayo Ilaahay baa wuxuu uhi wacd allaah, waa ballan alleh, Ilaahayna ballankiisa kama baxo, mid awood daranna maaha. Wa huwa alcasiizu alxakiim, mid la seego shayga meeshiisiina maahee, alxakiim weeye. Intaasoo dham waa lagugu dejinayaayo wax qiimo badan inuu Ilaahay yabohay baa laguu sheegaya. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay kitaabkani mid xakiim oo xikmad badan. Dee xikmadiisii waaba laguu sheegaya. Munaasabadda ka dambaysa waxa weye Luqmaanulxakiim baaba la sheegay oo isaguna waxyiga ka faa'iidaysanayay. Waxa Ilaahay uu xusay qur-aanka kariimka ah in hanuunkiisa iyo naxariistiisa ay helayaan dadka muxsiniinta ah. Waman hum lmuxsinuun? Muxsin muxuu yahay? Aladiina yuxsinuuna fii cibaadati illaah wa fii cibaadi illaah. Markay Ilaahay caabudayaan way ku samafalaanoo siduu nebigu sheegay xadiidkii dheeraa ee xadiidu Jibriil ayay ugu samafalaanoo Ilaahay bay u caabudaan siday arkayaan oo kale. Waxay ogyihiinna inuu isagu arkayo. Addoommahana way u samafalaanoo anaaniyiin maaha, iyagu naftoodunu nool ee wanaaggooda ummadday gaadhsiiyaan aqoon iyo adduunba. Qofkuna muxsin noqon maayo maa lam ya'ti biafdali alxasanaat, xasanaadka waxyaabaha ugu qiimaha badan ta ugu sarrayso jeeruu la yimaadee towxiidka ku xigta oo ah salaada. Waa kaa Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa ahlu lqur'aan hum lmuxsinuun wa hum lmuflixuun. Haddii dadku ay qur-aanka ehel u yihiin, sifooyinkaas ayaa Ilaahay uu ku sifeeyey, u ballanqaaday, samafalayaalna weeyaan, waana dadka guulaysta. Dad waxa ugu ayaan daran man jamaca bayna sayi'atay aldalaal waalidlaal. Dadka qofka ugu ayaan daran waxa weye laba xumaanood buu isu geeyey, inuu hallaabay oo uu waxna halleeyey. Heesaagii heestaa xun waday ee dadkii durbaanadii u garaacay demdemta, isagiina wuu lumay, dadkiina wuu lumiyey. Waa ta aynu ka fahmayno liyudila baa Ilahay ui, ila ficilku waa mucadda, yadila maaha, bifatxi lyaa waxay noqon lahayd isagaa lumaya, laakiin bidami lyaai waxa weeye yudila, liyudila annaas, dadkiibuu luminayaa, dariiqa Ilaahayna wuu weydaarinaya. Waxaynu ka fahmaynaa min asaaliibi almudiliin, dadka wax lumiya calaamadahooda iyo hababkay waraan waxaa ka mida inay xaqa horta dadka u diidaan una xayeysiiyaan xumaanta. Labadaasuu qofku isku baarbaraa. Reer miyigeenna waxay ku heesi jireen ama waa wadaad noqon weysiyo kitaab sido, ama waa waglada tumo oo soo widhiidhi heellada. Waa labadaa midun la dadku iskuma jiree, wadaad meelaha iska meeraysta inaad noqoto iyo dee inaad wagladii iyo heesaha tumato.
Marka waxa weeyaan qofkii horta diinta qofka loo caaya badownimo iyo looga dhigaya takhalluf iyo dibdhac, dabeedkana caweyska iyo qoobka ciyaarkana waa la xayeysiinayaa. Aayadda sidaynu ka fahmaynaa waa sidaasoo Ilaahay wuxuu leeyahay liyudila can sabiili illaah, xaggan kalena wayatakhidahaa husuwan. Dadkiina heesi waa xayeysiinaya xumaantii iyo macaasidii iyo dembigii, diintiina dadku qofkani u diidan yahay. Waa laba ay isbarbar wadaan had iyo jeer oo aanay ka tanaasulin. Waxaynu ka fahamnay man aqbala cala allahwi acrada can alqur'aan. Qofkuba kol hadduu ka sii jeedsado qur'aanka, wuxuu ku bedeshaa uun waxaa sharka leh Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala. Waxaynu aayadda ka aayaadka ka fahmaynaa jazaau sayi'a sayi'atun miluha. Qofku hadduu xumaan sameeyo, xumaan baa Ilaahay u yaboohay. Adiga arkaya, fabashirhu bicadaabin aliim baa Ilaahay u leeyahy, lahum cadaabun muhiin. Xaggan kale, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, samafalka abaalkiisu waa samafal. Dadkii muxsiniinta ahaa ee wanaagga sameeyey iyagana Ilaahay wuxuu u yaboohayaa, saa aynu arkayno, lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha. Waxaad samaysuun buu Ilaahay abaalkiisa ku hayaa. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.